Meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Hadahan oo kale aad ka daawataan maalin walba marka laga tago maalinta Jimcaha. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maanta oo kale dunida waxaa meelo badan laga xuseeyaa maalinta macaanka adduunka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah loogu xusayo. Munaasabad lagu xusayo maalinta macaanka adduunka ah ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir, taa oo lagu xuseeyey maalinta macaanka adduunka oo dunida inteeda badan laga xuseeyo maanta oo kale. Wasiiradda ciyaaraha iyo isboortiga Marwe Khadiijo Diiriye ayaa ka qayb gashay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta macaanka adduunka oo Muqdisho ka dhacday. Wasiiradda ayaana goobta ay munaasabadu ka socotay waxa ay kula hadashay dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Gaar ahaan waaxda caafimaadka iyo xiriirka cayaaraha fudud iyo isboortiga gobolka Banaadir oo barnaamijkan noo soo abaabulay, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ciyaartooydii soo oroday oo ka qayb qaadatay tartankan maalintan oo ah maalinta sokorowga adduunka ama maalinta macaanka adduunka, Diabetic Day, 14-ka November. Waxay noo tahay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo bahda isboortigaba dhammaanteen inaan muujinay isboortiga caafimaadku kow ka yahay. Alxamdulilah, guddoomiye Tula hadda uu isbaroobeeyey inuu sokor qabay in kale. Marka alxamdulilah, isaga waa ka fakaday, laakiin ani waxaan ahay dadka sokorta qaba. Waxaan rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allah awoodda la ogolaado.
Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay kulan ku yeelanayaan xaruntooda, iyagoona la filayo in ay codeyn u sameeyaan ku noqoshada miisaaniyadda 2018. Isniintii lasoo dhaafay ayaa golaha baarlamaanka waxa ay dood dheer ka yeesheen in lagu laabto miisaaniyadda, maadaama inta badan lasoo hadal qaaday xuquuqda ciidanka, iyadoo bilaha qaarna xuquuqdaasi looga doodayay ciidanka ay ku jiraan oo ay ka mid tahay November, October iyo December intaba. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel marinayay shuruuc kala duwan oo uu dalka yeelanayo, taas oo howsha baarlamaanka loo idmaday ay ahayd, islamarkaana dood fara badan ay ka yeesheen hirgelinta shuruucyo fara badan oo waqtigan hirgelay. Munaasabad lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda ka qaybgalaysa tartanka Olombikada ayaa waxaa xalay lagu qabtay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah Itoobiya, Addis Ababa. Kulanka dhiirigelinta oo uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda, islamarkaana muraalkooda kor loogu qaadayay sidii tartamada kusoo wajahan ay uga gungaari lahaayeen. Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo ayaa ciyaartooyda kasoo qayb gashay dhammaan waxaa ka muuqatay shucuur kala duwan, waxayna inta badan xusiyeen in sanadkan guulo fara badan ay ka keeni doonaan. Da'yartan sanadoodu ay ka yar tahay 23 jirka ciyaaraha Soomaaliya ku matalaya qaranka ayaa la filayaa in guulo kala duwan ay kasoo hooyaan tartanka maanta dhex mari doona iyaga iyo dhigooda Itoobiya oo ah wejigii koowaad. Wejiga labaad ayaana la filayaa inuu ka dhaco halka iyo Tokyo waa Jabaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna maanta waxa ay kulan ka yeelanayaan sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa Eritrea, maadaama muddo fara badan ay saarneyd cunaqabataynta. Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ahaa wadamada geeska Afrika cunaqabataynta ay hore UN-ku u saareen. Kulankan oo qaraar lagu soo bandhigayo, islamarkaana dowladda Britain qaraar ay kusoo bandhigayso oo ku aadan in cunaqabataynta laga qaado Eritrea, maadaama siyaasadda geeska Afrika ay noqotay mid isfurfurtay kadib kulamadii isxigxigay ee madaxda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yeelanayeen wadamada kala duwan ee Eritrea iyo Itoobiya. Kulanka ayaana la filayaa in codayn ay ka dhacdo, islamarkaana ay suurtagal noqon kartaa in Eritrea laga qaado cunaqabataynta.
Hase yeeshee Soomaaliya ayaa loo cusboonaysiinayaa cunaqabatayntan, maadaama horey oo u jiray guddi la socda cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea. Ayaa waxay imaanaysaa haddii ay dhacdo in Eritrea laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya in guddi gaar ah oo la socda arrimaha cunaqabataynteeda loo saari doonaa. Dowladda Britain ayaana qaraarkan waxa ay ku sheegtay in Eritrea waqtigan ay diyaar u tahay in ay horumaro kala duwan la samayso dunida inteeda kale, islamarkaana waqtigan siyaasadeeda laga dheehan karo sida ay ula falgelayso Geeska Afrika. Waxaa sare u kacaya dembiyada nacaybka ah ee ka dhacaya dunida inta badan. Falalka la xiriira nacaybka sida jinsiyadda iyo midibta koorka ayaa dunida ku soo badanaya. Warbixin ay soo saartay FBI-da ayaa lagu sheegay in ay soo kordhayso dembiyada la xiriira nacaybka, taas oo dunida inteeda badan waqtigan mashaakil fara badan ku haysa. Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha sida aadka ah ay uga dhacaan falalka la xiriira midabta koorka iyo weeraro ka dhan ah dhanka jinsiyadaha oo mararka qaar ka dhaca gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. FBI-da ayaa sheegtay in sanadda 2017 oo kordhay falalka la xiriira nacaybka, maadaama sanadii 2016 intaa uu ka yaraa. Warbixin ay soo saartay FBI-da ayaa waxa ay sanadda 2017kii ku sheegeen in ay kor u kacday tiro gaaraysa 7175 kuwa oo ah falal la xiriira nacaybka oo ay ka mid yihiin jinsiga iyo dhanka diimaha intaba. Dhowaan ayay ahayd markii 11 qof laga taklusay oo Yuhuud ah iyagoo goob macbad ah ku jira, islamarkaana waqtigooda fursadda ah ee fasaxa ay halkaa ku qaadanayeen. Weerarada nooca ah ayaana lala xiriiriyaa inta badan nacaybka, maadaama Maraykanka waqtigan laga bilaabay in lala diriro nacaybka. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye ayaa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.